Walaalayaal, gaaladu idin dayn mayso idinkoo reer miyiga. Meeshay ka bilaabaan idinkoo miyiga jooga ayay muxuu ahaay waxa weeye idinka idin beegsanayaan. Idinka idin beegsanayaan, si walba way idinkala dagaalamayaan ilaa iyo intay sida diinta idinka soo celinayaan. Waa haddii ay awoodaan buu Ilaahay yidhi. In istataacuu, waa hadday karaan oo awoodaan, waxay ku dadaalayaan inay diinta idinka saaraan, inaad gaalowdaan gaaladu bay ku dadaalayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi waa hadday awoodaan. Sidaa darteed waxa weeye ka taxadara dhaqdhaqaaq walba oo ay gaalo waddo. Dhaqdhaqaaq walba oo ay gaalo waddo. Waxay doonayaan inay sabool idinka dhigaan. Ha yeelina inaad sabool noqotaan. Waxay doonayaan inay idiin qoraan lacag idinku soo dhacaysa moobilka oo ay idinka joojiyaan inaad xoolaha dhaqataan, beerahana falataan, xooggiinna ku shaqaysataan. Taasay idinka doonayaan. Waxay idinka doonayaan inay qoyska burburiyaan. Markay lacagta siinayaan, qoysku dabcan wuxuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, yacni ragga ayaa ka mas'uula, ragga ayaa dumarka ka mas'uula. Marka ay siinayaan lacagta ugu ridayaan moobilka gabadha oo ay weliba leeyihiin ka soo warran ninkaaga hadduu muxuu ahay ku dhibaataynayo, maxay ka tahay? Waxay ka tahay isku dir. Lacagta maxay ugu dirayaan gabadha? Gabadhu miyadaa biilka bixisaa? Ninkaa bixiya soo ma ahayn? Xitaa inuu ninku ka qaato may ahayn. Soo ma jiraan qoysas ku burburay lacagaha hay'aduhu ay bixiyaan? Ma ka war haysaan? Qoysas burburay, nin iyo naagis qaba ku kala tegey. Haddaba waxa weeye shayaadiintii insiga ahayd weeye gaaladu. Shayaadiinta insigaa iska ilaaliya, baaraka allahu fiikum. Waxa weeye waxyaaba aynu qabsan karnaa jira. Waxaan ka xumahay in ay intay hay'adi inooga timaado dacalka adduunka ay suuli inoo qodo, ay ku qorto magaceeda. Waa wax laga yaqyaqsoodo. Waxaa kaloo ah waxay laga yaqyaqsoodo meel lagu farxasho inay inoo sameeyaan oo ay inugu qoraan, hay'ad inoogu qoraan. Innaguma waxaynu garan weyne, awoodi weyne inaynu samaysanno meel aynu ku farxalanno. Walaalayaal, waxa weeye arrimahaasoo midhan baa jira. Culayska waxay saarayaan oo annagoo magaalada culayska waxay saarayaan, idinka idin saarayaan dadka tuulooyinka jooga iyo degmooyinka iyo miyada ayay gaalada culayska saaraysaa. Way noo kiin soo dabamareen annagoo joogna magaalooyinkii oo ay wax kale nagu mashquuliyeen, filin kale noo daareen, ayay noo kiin soo dabamareen si ay idiin burburiyaan. Waxaan doonayaa inaad feejignaataan oo aad ku eegtaan il feejigan. Soo idinkuma yidhaahdaan amniga ha la ilaaliyo. Dad soo ma maqashaan amniga iyo nabadgelyada ilaaliya? Soo ma maqashaan weligeen dhowr iyo soddonkaa sano? Soo amniga ha la ilaaliyo, amniga ha la ilaaliyo. Annaguna waxaan idin leenahay war diinta ilaaliya, diinta ilaaliya, diinta ilaaliya. Muxuu sheegayaa badbaado jidheed haddii badbaado qalbi aanu jirin? Haddii qalbigii la dhaawaco, jidhku muxuu sheegayaa? Waxba ma sheegayo.